Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa maanta annagoo ah beesha Maxaad Cabdalla dhammaanteed, cardun iyo ciroola, caaqil iyo odayba aan ka maqnayn. Hadal bisha 19-keeda meel aroose laga jeediyey, hal nin uu ka jeediyey. Maxaad Cabdalla, beesha Maxaad Cabdalla waxay leedahay cuqaal bay leedahay, ugaas bay leedahay, duqey bay leedahay, culumay leedahay, camay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay. Ma ahan wax li inti meel la joogsado, laba ruux inti la joojiyo la yidhaahdo anaa saad dhahay. Annaga beesha Maxaad Cabdalla haddaan nahay, laba nin aan midna MCA u soo qaadannay, waa Haadi Xuseen Sheekh Maxamed Baraale, David Governor, Haadi Xuseen Sheekh Maxamed Baraale. MCA Sangole Sangailu waxaan u soo qaadannay Cabdi Muxidiin Xaaji Cabdi Goolisa. Waxaan u sheegaynaa beesha Samawadal ama Ogaadeenka deggan gobolka Waqooyi Bari ee Gaarisa, waxaan u sheegaynaa Maxaad Cabdalle wax isbeddelna unusan wax la yidhaahdo no change baa jirtaa sideedaba. Maxaad Cabdalla cerdun iyo ciroolana waxaa la qaatay labadaas nin. Waxaan u sheegaynaa Ogaadeenka degan waddanka, muxuu ahaaye, meesha la yidhahdo Waqooyi Bari ee Gaarisa in ay annaga nooga eg tahay labadaas nin, inta kalena aan Ogaadeenka u keeni doonno ninka deputy governorha ah iyo Soomaalida kale iyo Samawadalba, intaas baan u keeni doonnaa. Macallinka ku hadlay sidaas, Maxaad Cabdalla haddaan noqonno, haddaan nahay, waxaan kala noqonnay wax la yidhaahdo karaamadii la karaamaynahaye ama nin weyn laga dhigahaye. Maxaad Cabdalla iyo kalsoonidiiba waan kala noqonnay. Dulankiis iyo dhibkiisaa batay, waan kala noqonnay karaamadii. Maxaad Cabdalla cuqaal buu leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay, culumuu leeyahay. Halkaasaan hadalkii kaga baxa. Ogaadeenow ama Soomaaliyay ee gobolka Waqooyi Bari nugula nool, arrintaas ayaa jirta. Waxaan maanta muxuu ahaa u qabannay, muxuu ahaa, shirkanna waa mid ka turjumayo ninkaas aan karaamada kala noqonnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamuud Dugow Qoryow oo Macanow ku magac dheer, ummadda bulshada Macanow iska dhahato. Been iyo runna isuma eko. Soomaalidu waxay dheheen wixii umusha u roonaa ilmaha u roon. Ejiyow, horta wixii Maxaa Cabdalla u roon ba adina kuu roon. Waxaan kaa doono umbaad adina kuulid hood iga soo doonani. Waxaase jiraa, masalan ba afar canugaaba dhashay. Waxaa laga yaabaa gabara ama kaa caasiyo ama wiilaa kaa caasiyo, ma wada sinaanayn. Canug caasiya ciddaha uu ka soo bixi. Annaga tolkii Maxaad Cabdalla ahaa go'aan baan gaarnay oo naga filoobe. Go'aankaa waxaan soo qaadanay laba nin oo nina MCA, nina deputy. Waxaa la kala yidhahdaa labadaa nin Cabdishukri Muxidiin Xaaji Cabdi Goolisa, waa naaleesay ku dheer laakiin aad loogu kasaay. Ninka kalena waxaa la lahaa Maxamed Xuseen Sheekh Maxamed Baraale Haadi. Waxaa ii raacsan caasinimada yari iyo weyne kale ma aha. Waxaa la arkaa reer hadduu afar nin nin u dhalo, ninkuu ku curto reerkiiba u weynaa inuu caasi garoobo waa macquul. Caasinimad hor inay ka bilaabatoba, inayba dib ka hoos ka bilaabatona waa macquul. Ejiyow, waxaan idin sheega, afkan ku hadlahayo waxaa iskale Maxaad Cabdalla. Af Maxaa Cabdalla anoo ku hadlahaayo, teelada Maxaa Cabdalla iyo caqligii iyo caquulnimadiisa iyo wanaaggiisa iyo wax kadoonkiisa, ninka rabow Maxaad Cabdallaad ku soo riirani, shaksi kama baadi doonaysid. Aad u xambaarso arrintaas, aad meelnaba meeshuu joogo ha ku garansanaado Dir iyo Daarood wixii waddanka ku nool countigan. Daraad waxaa ka dhacday meel aroos loo filay oo aroos ka jira oo cidda dhexdeeda ahaa, iyo nin wuxuu ka bedelay arooskii dadka tage, bal shaydaan xooguu qabo. Tolka wuxuu arrintii tolka uu lahaa inuu asaga dib u soo gedisto, arooskii ka dhex aduurto in yar oo falaad xun oo carabkiis qaadanayso, waxba kama jiro.
Wax la raaci karo maaha, sidig ma leh, ermaanna ma laha, gorofna lagama buuxsanay. Waxaad ku yacnaa aad u qaadanaysiin ogsoonaada ejiga wax ka rabo Maxamed Cabdallow, midigta Maxamed Cabdallaahi wax ku jira shakhsi kama doonanaysid. Macallin Haaruun haddana khaasatan wuu caasigaroobay, waa curadka reerkii oo laakiin caasiyey. Intuu ka soo baarrifalo oo eji yacnaha tolkiisa uu ooga soo noqdo, uu ka soo sujuudo, ooga soo isxanfalo, caasi bannaankaa naga taagan, sidiisaan annagana ku oodnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrintan maanta ka hadlaya waxay ku saabsan tahay go'aan Maxaa Cabdalle uu gaadhay. Shirka haddaan u fadhina waxaa fadhiya Maxaa Cabdalle, duqey iyo culimo iyo dhallinyaro iyo dumarba intuu way fadhiyaan. Waxayna ka jawaabayaan taarikh 19 shirka dhacay oo dad yar ay wateen oo Gaarisa oo magaca Maxaa Cabdalle watay. Taasaa waxaan caddaynaa in Maxaa Cabdalle u dhannayn, raallina aana ka ahayn. Shirki jira waxaan u qabanayn uu yahay go'aankaas. Maxaa Cabdalle hadda ka horna wuu go'aamiyey. Waxaan soo qaadana Maxaa Cabdalle siyaasad nooga taagan MCA Sangailow Cabdishukri Xaaji Muxidiin waay, deputy governor Maxamed Xuseen oo loo yaqaana Haadi oo deputy governor aan u qaadanay 5 bilood ka hor beesha Sawala oo la tegi rabno Gaarisa County Soomaalida deganna aan la hoosgelayno hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Intaasaa horta maanta shirkan jireed maanta uu ku egyahay. Waxaa kaloo jira beesha Maxaa Cabdalle meesha maanta way u dhan tahay. Maxaa Cabdalle wuxuu qabaa uwaas, waxaan qabnaa culimo, waxaan qabnaa duqey, wax naga maqanna ma laho. Macal siyaasi baa qabnaa, senator jooga, culimo badan baa dhinacayga fadhida, duqey Maxaa Cabdalle way fadhiyaan. Wax afar wiil intay meel aroosa tagto la dhahayo Maxaa Cabdallah go'aankaa soo qaatay ma jiro. Go'aanka mar run naga dhammaaday, waxay nagu soo celiyeen arrintii daraa taarikh 29 dhacday, 19 dhacday. Maxaa Cabdalle go'aankiisana cid allaale ciddii wax naga rabta iyo ciddaan wax ka rabno Sangailow shirkaa ayuu go'aanka Maxaa Cabdallana uu ka soo dhammaani. Wixii meeshiina loogu soo hagaagayo hadday guddi noqoto iyo haddii kaleba. Marka ani waxaan caddaynayaa anigoo weliba ku hadlaya oo cod Maxaa Cabdalle, haddana waxaan ahay curadkii Maxaa Cabdalle. Labada nin aan soo qaadanay waa labadaa nin, waa Sangailow MCA Cabdishukri Xaaji Muxiidiin iyo deputy governor Maxamed Xuseen Sheekh. Go'aankaygu intaas ku eegay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga Aadan Xaaji Nuuri baa la yidhaahdaa. Waxaan idin sheegay dadka samawadalka ama Ogaadeenka ama islaamka oo dhan, arrintii taarikh 19 dhacday, arrintii 19-ka dhacday raalle kama nihin, waa ka noqonnay beentii la sheegay. Wax beenuu nin abuurtay ahayd. Maxamed Cabdalla arrintuu goosta gadaal ogama soo noqonin. In yaroo duur lala galay oo carqaladeyn dadka loogu talagalay ayay ahayd. Marka intaana qabiilkii baa ka badan. Qabiilka wuxuu isu soo raacay labadaa nin oo 100 goor niigula celceliyey. Marka waxay la yidhaahdeen guddi ajiraa toddoba ruux ah oo maxaan sheegay taasna Samodal oo la yidha chairman wax bay qabaan, arrintaa waxba kama jiro ayadana. Marka cidda Maxamed Cabdalle la yidhaho qabiilka ah wuxuu ku socdaa meesha la yidhaho Sangailu. Wixii markaa madax u noqonaya ama hadhow horwad u noqon doona meesha ka soo bixi doona, arrintaa ayada wax kama jiro. Ninka sameeyena wuxuu ugu talagalay inuu Maxamed Cabdalle kala dilo oo maaragta iska hor keeno. Arrintaas ayada annaka waa diidan, Maxamed Cabdalle kala dhintoona ma rabno. Go'aanku gaaran kuwa laga noqonayo maaha. Dadkii uu lugooyna inay lugooyada ha ka soo noqtaan. Maxamed Cabdalle waxa ugu soo doontaan hadday walaalnimo iyo tolnimo iyo islaamnimo ay u jeedaan. Wixii niila sheegay oo midyaha la geliya Ogaadeen ama Maxaa Cabdalle ama Samodal dhexdiisna waa been, waa been. Marka intaasaa jirta, ha la ogaado.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Jaamac Saal Xaashi. Waxaan idin sheegayaa koonta Garissa wixii islaamoo deggan ama koonta sal ku leh Samadal iyo Sinwaaq Ogaadeen Islaam, waxaan u sheegaynaa in aan kalsoonidii kala noqonnay Haaruun Maxamed, inaan kalsoonidii kala noqonnay beesha Maxaa Cabdalla ay kala noqotay, inay kala noqotay yaan idin sheegaynaa. Sababtana wax asaga la imaada way ma aanan nicin. Markii hore waan wadannay, waan dhisnay, waan daba soconnay, laakiin dhib uu Maxamed Cabdalle u geystay Dhib uu Maxamed Cabdalle u geystay yaan kalsoonidaas kala noqonnay, asag iyo wixii daba socdaba. Waxaan idin sheegaynaa wixii go'aanu Maxamed Cabdalle gaaray waa wax go'an, Ilahay xaggiis ka go'an. Marka waxaan idin sheegaynaa Cabdi Muxyidiin Xaaji Cabdi waxaan u soo qaadanay MCA. Maxamed Haadi Xuseen Maxamed waxaan u soo qaadanay deputy governor. Waxaad ogaanaysiin wixii muslim oo annaga wax naga mudanna Maxamed Cabdalle soo qaabil kara, wixii annaga wax ka mudannana annagaa oloti karnaa, wixiin u sheegnana wuu qaadan karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Magacayga waa Cabdullaahi Xaaji Ismaaciil Maraacadde. Meeshan waxaa iskugu imaatay beesha Maxaad Cabdalla, waxaana arrinkan asaga ee sukeenka maanta ee hadda soo hormariyey arrin shalay daraad maalintii Axaddii ka dhacay arooskii Macalin Haaruun ka dhacay taarikh 19 ayaa soo hormariyey. Muxuu ahay hadalkan maanta? Meesha aroos ay ahayd, xaflad Maxaad Cabdalle ku wada hadlay may aheen. Maxaad Cabdallana Haaruun waxaadda markaas shaqa uu ku lahay ma jirin, nin aroos u imaado aroos gashanayu ahaa. Waad og tihiin reer Gaaris, Maxaad Cabdalle wuxuu fadhiistay Sangaa'ilu, go'aan buu soo qaatay, gacmuhu isa saaray. Haaruun kuma jirin meeshaas ayadee, wuuna diidanaa Maxaa Cabdalle una halkaa ku heshiiyo, wuu diidanaa, toosuu uga soo horjeeday. Maxaa Cabdalle meeshuu ka soo guuray asoo walaale wuxuu imaaday Gaarisaa u imaaday, Gaarisaa u fadhiistay. Haddana sida iidaheedu ku heshiiyey ma uusan ku jirin. Haddana go'aankii Maxaa Cabdalle u dambeeyey wuxuu ahay MCA Cabdishukri iyo deputy governor oo Haadi inuu soo qaato. Tii iida ahaydna saqiir wa kabiir Maxaa Cabdalla, saqiir wa kabiir Maxaa Cabdalle wuu ku heshiiyey. Hadduu ogaado inuu Maxamed Cabdalle heshiiyey, halkaasuu ka soo orday. Ii fariista hadduu dha wax u fariisan lahay ma laha. Xaqiiqadii markaan ka hadalno, arooskiisuu ku dhex daray laba wuxuu watay. Taa iyadana haddii nin walba aqli qabo wuu garan karaa inay waxba uusan ka jirin arrintaas. Arrin aan ku khilaafsannaho way. Maxamed Cabdalle mudduu qabsaday taarikh 25 bishan yuu marka hore isku ogaay inuu fadhiisto Sangaa'ilu. Tii iyadaheedna ad way sugeebi waasay, roob sababtiisaanay ku ahaatay. Haddana wuu asaa cilaamin doonaa Maxamed Cabdalle wakhtigu fadhigaas asaga ka dhiganay. Macalin Haaruun wuxuu sheegay Maxamed Cabdalle inuu laba maalin fadhiyey. Waxba kama jiro, Maxamed Cabdalle laba maalin ma fadhiisanin. Fadhiyaashii Maxamed Cabdalle shaqaba muusan ku laheen. Maxamed Cabdalle wuxuu go'aansadana wax yaallo ahay oo la ogyahay, wax asaga la weydiinayna ma uusan ahayn, codna ma uuba ku lahayn fadhiyahaas iyaga u dhacayeen. Arrintii sidaas ayay u dhacday. Wuxuu kaluu sheegay muxuu ahaay in uu soo qaatay nin uu soo qaatay, ninna uu riday. Ninna ma soo qaadi karo, ninna ma ridi karo. Taasaan u sheegaynaa muxuu ahay Soomaalida iyo Ogaadeenka iyo reer Gaarisaan u sheegaynaa. Ninkaas waa nin go'doone, nin hadalkiis aan haye dhihi rabnona ma aha. Xaqiiqadina wuu na gabay, mutacalim buu ahay. Haddii nin meel quma nagu hagaajinayo uu yiro waan raaci lahayn, laakiin mar hadday noqoto ilmaha iyo bilcaanta iyo dadkuna u kala sheekeeyo hadday noqoto, waan ka kaaftoonnay, toos baan uga kaaftoonnay, dibna uguma noqonayno ilaa asaga iskaynu dib uguma noqonayno. Wuxuuna sheegtay awooddiisuna wax ku maamulay. Awooddaasaan ka sugihaynaa, awooddii reerkana meel baan iskugu geyne, wuxuu ka qaadaan sugaynaa. Intaasay Maxamed Cabdalla go'aankiisa waxaa weeye Haadi iyo Cabdishukri, Cabdishukri MCA, Haadi deputy governor. Samawadal dad qaar waxaan aaminsana sheekadii Haaruun inuu la dhaco xalay habeen hore uu ku hurday. Waa hadhaha ku hurdin, waxay kuu taho male, waxna kuuma qaban karo, wax uu ku qaban karna ma laha. Intaasaan kuu sheegaynaa. Maxaad Cabdalle, arrinta kaa jirtaa haddii warkii Haaruun aad ku go'anto, annagana kumaba raadin rabnoba, kuma raadin rabno warka Haaruun haddaad ku go'anto. Runtaan isu sheegayna, Haaruun wiilka annaga way ma nacayno, laakiin go'aankiis waan diidnay, toosaan u diidnay. Arrinkaana waa bil 3. Maxaad Cabdalla saasuu ku heshiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maanta meeshaan waxaa lagu qabtay shir jaraa'id, waxaana iskugu imaaday Maxaad Cabdalla. Maxaad Cabdalla shirkan uu maanta iskugu imaaday wuxuu iskugu imaaday arrin taarikh 19 ka dhacda degmada Gaarisa oo ka soo yeertay rag annag nagamide uu ka mid yahay Macalin Haaruun. Arrintaa Maxaad Cabdalla waa diiday. Adduunyada waxaanu sheegaynaa, ninkii rabo inuu qabiilka soo aado, haddii docaad rabto inaad nin uu ku dhaho qabiilka jeebkaya ku jira, qabiilka jeeb kuma jiro.
Qabiilka waa qabiil odayle, waa qabiil xore, waa qabiil bannaankaas taagan, waa qabiil ninka u imaanaya intan u imaanaya intana ka tashan intana ama qaadi ama daayni. Annaga laba nin baan soo qaadanay. Waxaan soo qaadanay Cabdishukri Muxiidiin iyo waxaan soo qaadanay Xaadi Xuseen. Aan soo qaadanay Maxamed Xuseen, laakiin Haadi ku magac dheer. Qabiilka meeluu joogo Garissa County arrintaa waa ina wada gaartay, waana ku faataxaysanay. Go'aanka qabiilka ma bedel karo hal ninoo imaada, ma bedel karo, mana bedel doono. Waxaan idin sheegaynaa ninka asaga aan ka cabanayno, ninkii soo raaco hataa gabar Maxaa Cabdalla oo indhahla inay kuura kugu ridaynin. Ninka asaga tolka wuu diide, karaamaduu kala noqde, wuxuu matalo ma laha. Haddaad rabto Maxaad Cabdalle inaad u imaato, ugaasiintii, caaqiliintii, odayaashii, dadka sharafta lahaa imaaw. Waxaad ka dooni adigoo hortaagan Maxaad Cabdalle ka codso meeshaas, ama aad ku wayni ama aad ku heli. Raggaasna annagana waxaan codsanaynaa midda kale oo sheegi ninka Cabdishukri la dhahayo Sangailu adduun maanta muxuu ku dhisan wax la dhaha xulufaysi. Cid alla ciddii noo banneeso oo inayna taageerto noo banneeso, MCA na siiso, ayaan annagana ku rahan siinay. Wax la iska qarinahay ma aha. Ciddii MCA nala joojiso xabad kuura hataa gabar foodley nagama helayso. Deputy governorgana Samawadal Soomaali Ogaadeen eji Ajuura wixii fadha meeshan Gaarisa ayaan la tegi doonaa. Ninkii aan deputy governor u noqon doonana Maxaad Cabdallah fariisan doonaa, Samawadalaan u tegi doonaa, annagoo wada jirnaan u tegi doonaa, meeshaas waa ugu noqon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Gaaris, waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idiin sheego beesha Maxamed Cabdalla maanta inay ku kulantay magaalada Gaarisa, shirkaasna uu sababay shir yar oo dhacay bisha markay 19-ka ahayd oo uu qabtay Macalin Haaruun Maxamed. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo Maxamed Cabdalle go'aankii uu gaaray oo ahayd in deputy governor ay u soo qaateen Maxamed Xuseen Sheekh Maxamed, MCA Sangailun ay u soo qaateen Cabdishukri Xaaji Muxiidiin, in go'aankii sidiisii uu yahay oo waxba laga bedeli karin. Macalin Haaruun waxaan u sheegaynaa in uusan mathelin qabiilka Maxamed Cabdalla, inuusan mas-uul ka ahayn arrimihiisana. Waxaan uga digaynaa inuu carqalada uu gelinin qabiilka. Waad ogtihiin sanadkii 2017-kii aniga oo magacayga la yidhaahdo Yuusuf Ciise Cabdi oo ku magac dheer Jeexow inaan u istaagay senator. Macalin Haaruun wuu naga hor imaaday, wuxuuna damcay inuu kuura u raadiyo ciddii aan markaa isla taagnayn. Hadda wixii dhacay nin kastoo uu ogyahay reer Gaaris. Ninkii maanta Macalin Haaruun garab ka doono, waxaan ka ballan qaadaynaa hataa gabar foodley ah oo Maxaa Cabdalla kuurihiisa ma helaayo. Qabiilka macalin ka mid baa tahay, laakiin waxay ogaataa qabiilka inaan u talin karin. Waxaadna kaloo ogaataa maanta Maxamed Cabdalle wuxuu goostay inuu kalsoonidii uu kugu qabay uu kaala laabtay oo dib uu kaaga ceshaday. Karaamadii markuu hore Maxaa Cabdalle uu ku siiyana waan kaa soo ceshanay. Intaasaan kusoo gabagabeeyey.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Marka ugu horeyso waxaan rabaa taariikh 19 bishii 12aad, maalintii Axadda ahayd ee lasoo dhaafay, arooskii isku beddelay shir siyaasadeed.
Inaan ka hadlo dadka horta waxaan u sheegaynaa, waa la marin habaabiye, waxaa la dhahay Maxaad Cabdalla fariiste. Waxaan u sheegaynaa dadka, dad Maxaad Cabdalla ee go'aankiisa wate ma aho, waa shirdima. Ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun. Qabiilkiina way carageliyeen, waa kuwan wa innaa lanaa laqaa'idun. Way annagana waa annaga ayna carageliyeen oo halkan aan imaanay, aad bay noo carageliyeen. Wuxuu qabiilka uu ku tashanin bay ku dhawaaqeen oy ku hadaaqeen. Markaa tiibaa inaan jawaab ka bixinaan rabnaa. Marka waxaa waaye arrintaas arrin Maxaad Cabdalla uu muxuu ahay isku waafaqay iyo muxuu ahay shir 2 maalin socdaa la sheegay. Waxaan ogna ma aho. Qabiilka Maxaad Cabdalla go'aankiisii hadday ahaan lahayd MCA-gii iyo deputy governorhii aan isku afgaranay, hadday ahaan lahayd shirkii Maxaad Cabdalle ee ka dhici lahay Sangailu, intaba wax laga bedelo ma jiro, sidii buu u jiraa. Maanta ayaa waxay dhacday shirkii in muxuu ahay hakad la geliye, roob jiro dartiisa, waddadii iyo isku socodka xumaaday ayaa waxaa aan is la garannay shirkii in aan dib u dhigno, laakiin taariikhda iyo wakhtigii laga dhigi doono dib aan ka soo sheegi doona insha Allahu tacaala. Intaa ha lagu baraarugsanaado. Ninkii hadda dabata taagan muxuu ahay macallinka oo macallinka maciin moodaayo oo macallinka dabata taagan, waniyoo qabiilka ku soo noqo, qabiilkaada u imaw, qabiilkaada wax ka doon. Nin shakhsiya meeluu ku geen karo ma laho, mana ku geen karo. Asagii baaban karaamada ka qaadnay. Waxaa waaye inta daba taaganna waan ka qaadnay. Inta daba taagan ee Maxaad Cabdalle ee muxuu ahay dabata taagan wax ka daba doonayso, hataa mustaqbal dambe Maxaad Cabdalle wax kama soo haweysanayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Midda koowaad, magacayga waxaa la yidhaahdaa Shaacir Cabdi Maxamed. Intaa kadib waxaan ka hadlayaa arrintan taarikh 19 bisha 12aad Gaarsa ka dhacday oo weligeed waxaanan la arkin ama la maqlin ahayd ayaan rabnaa jawaabteeda inaan bixinno. Jawaabta ayadaan meeshan iskugu imaanay. Annaka waxaan nahay qoys Maxamed Cabdalle la yidhaahdo oo Samoodalka ka tirsan. Waxaan qaadan wayne oonan weligayna arkin oon weligayna maqlin ayaa nin intuu meel istaagay iskaga hadlay. Intaa kadib hadda wixii lagu jiro waa siyaasa. Waxaan aad u codsanaynaa oon dowladdana u sheegaynaa dadka dowladda ku jiro oo dowladda u shaqaynayo oo intay soo kacaan qabiilaha waxa dhexdooday ka shaqaynaayeen oo dhibaatada ka abuuraayeen oo dhibaatada dowladda horta inay warka ayada ay la socoto oyna ogaato. Aan dowladda horta aan sheegaynaa carqaladeynta dadka dowladdu shaqaynayo uu haayo oo nabadgelyada wax u dhimayso ayaan aad iyo aad horta oo aan rabaa inaan uga hadlo. Nabadgelyada waa shay qaali, saa ogsoontihiin. Fidmadana waa wax iska fudud. Fidmada la samaynayo ama dhibaatada la samaynayo ama dadka la isku diraayo ama qabiilka la kala geynayo waa wax iska fudud. Waxaan horta dowladda aan sheegaynaa, annaga haddaan nahay Maxamed Cabdalla, qoyska Maxamed Cabdalla Gaarisa County ka tirsan, nabadgelyada inaan aad u ilaalinaan rabnaa hadduu Ilaahay maali insha Allahu tacaala safartan inta kaabeenka uu socdo. Intaa kadib dadka Gaarisa County degan oo walaalaheenna ah oo Kenyaanka aan isla nahay, Gaarisa County wax qabiil degan, hal qabiil degan ma ah, waa dad badan baa degan Gaarisa County. Laakiin dadka walaalaheenna waan isla degannahay. Waxaan u sheegaynaa Gaarisa County kutoka Madogash intana Liwoy intana muxuu ahay Buuday, waxaan u sheegaynaa dadka waxa ka rabo. Waxaa jira senator, waxaa jira governor, waxaa jira woman rep, waxaa jira dad rabo baarlamaan oo dee annaka meeshaan joogno Ijaara. Waxaan u sheegaynaa wax mas-uul oo qabiilka laga yaho ama dad ay jag weysteen oo qabiilka horta laga yaho oo loo soo maro inuusan jirin. Horta taasaan caddayni. Midda ii labayso, ninka asaga e oo la yidhaahdo Haaruun Maxamed Yuusuf oo Haaruun Qiiq loo garanayo, arrimuhu falkuu galay waa fal aad iyo aad noo xanuunjiyeen. Waxaana jirtay inta ka hore inaan margafana u doorannay, u soo qaadanay, laakiin muusan helin. Laakiin inta dadaalna la mari karin aan la marnay, hawadaan ka qabnay. Saacaddan ayadeena maanta muxuu naga joogaa inuuna waxna hogaamini karin, qabiilkan intuu meel tago uu u dhihi karin Maxamed Cabdallahna mas-uulka eh. Sababka ayadaa Sababta ayadana waxaa keentay waxaan qabiilka sharaf u ahayn, waxaan qabiilka nidaam u ahayn, waxaan hor Gaarisa oga dhicin iyuu sameeyey. Ma arkin weligay fadhi layskugu imaaday oo nin madaxa intuu istaagay leeyahay anigu waan maqnaay, meel baan jiray, qabiilka abaaray wax buu ku maqnaay, hebelna waan reebay, hebelna waan soo qaaday. Weli ma arkin. Dad badan baa iga dambeeya. Waxaan caddaynaynaa oo u sheegaynaa Gaarisa County iyo wixii ijaara iyo halluuqa ku saabsan haddii niila dhahay Maxaa Cabdalla waxaa loo soo mari chairman iyo committee loo soo maray inaanay jirin. Qabiilka go'aankiisa wuu dhammaystay, wuuna dhammaystay. Wax ruux furfuri karona ma aha. Ruux isku dayo inuu carqaladeyna dhibaato keenona, dowladdan joogno annaka, Soomaali ma joogno, meel dowlad la'aana ma joogno. Dowladda waxaan u sheegaynaa carqaladeyntaasa halka qof hal shaksi u wato inay dowladda indho dheer ay u yeelato aad horta ayaan ugu celinaya. Midda kale, annaka laba nin baan soo qaadanay, qabiilka laba ruux buu soo qaatay, hal MCA inuu ku darata Mosangailu iyo hadduu Ilaahay meelin insha Allahu tacaala ninka kale dhibid baan soo qaadanay, Maxamed Xuseen iyo Cabdi Muxudiin Cabdi Haadi. Ninkaasaan soo qaadanay oo dhibida gafanaha insha Allahu tacaala aan la rabno ninka gafanaha oon la hoosgelayno oo la tegi doono insha Allahu tacaala ninku ka ahaadoba. Ninkaas asagana waxaan rabnaa inaan anakoo Maxamed Cabdalle inaana meelna aan ka marayno, qabiilka kale oo walaaleyna aan oola tegayno Samoodal. Dhibid gafanahana wax Maxaa Cabdalle iska qaadanayo, Maxaa Cabdalle meel geysanayo mee. Samoodalka waxaan ka codsanaynaa ninkaas walaalkeene oo la yidhaahdo Haadi uu ku magac dheer oo Maxamed Xuseen la yidhaahdo inay Samoodal ayakana aynala qaadan unu geyno insha Allahu muddo dhow. Hadalkayga waxaan ku soo gaabini, sukiis waxaa la tumiyaa media jira 12 waxaa la geli, 12 waxaa la samayni. Hadalkaas taara 19 kasoo yeeray Gaarisa uu ninka intuu meel istaagay asaga wax iska aliftay, hadalka inuu hadal beena u yahay, ninkaasna uu qabiilka uu hogaamini karin oona wax mas-uul oo loo dhiibto oo qabiilka u dhiibtay aansan jirin, dadka muu ku dhex jiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.